Buugga, bismillah, aan ku bilaabo, bismillah. Buugga Hirdan, bogga 86aad. Taasi waa qadiyadda xayawaannimada ee aragtida Darwin amba Darwin ka ambaqaaday. Intaasina waa halka ay xaqa ka joogto iyo inta baadinimada ka gaartay. Qadiyadda labaad ee ka dhalatay aragtidaasi waa qadiyadda horumarka ee joogtada ah iyo meesha ka saaray qodobka nagaanshaha. Aragtida horumarka way ku cusbeed fikirka reer Yurub dhammaadka qarnadii 17aad iyo kii sideedaad ee toddobaad, kii sideedaad iyo toddobaad. Waxay ahayd damaashaad caqli iyo saynisyahanada isla lafaguraan oo ay wax ka qoraan, laakiin ma aanay yeelan muuqeeda kakan ilaa ay soo baxday aragtida Darwin ee u noqotay hiil saynis oo ay awal la-ayd, hiil ka mid ah gunta hoose ee nolosha. Kolkaa ayaa si dhab ah u qabsatay fikirka saynisyahanada, halkana waxay ugu sii gudubtay dadweynaha oo u qaabilay si doqonnimo ah, waxayna qabatimeen in ay wax walba oo dhulka lagu hayo ay dadka ku fasiraan si daran oo ay u doqomoobeenna. Waxay ismoodsiiyeen nolosha xeer la'aan tahay, koonkuna qawaaniin la'aan. Fikirkii diineed gaar ahaan waxa uu casriyadii dhexe ku dheganaa fikradda nagaanshaha, jeer uu ka dhigay caqiido, kolka ay wadaadada diintu moodeen in ay nagaanshaha abuuruhu xumi ku hufaane iyo nagaanshaha ujeedka uunku ay ka dhigan yihiin in wax kasta ay nag yihiin, taa oo iyaduna ka dhigan nagaanshaha aadanaha, nidaamkooda, caqiidooyinkooda, dhaqanadooda iyo wax walba oo xiriir la leh noloshooda. Sida aan cutubyadii hore ku soo sheegnay, waxa aan malahan ku sii jeediyey fikraddii nagaansha ee aqoontii wanaagga shaacsanaha ku ahayd. Sidaa darteed fikraddii horumarka, bacdamaa ay ka sugnaatay dhanka sayniska, waxay noqotay jug dheelitirkii ka qaaday. Hortooda ayaa ay ugu yaaceen iyaga oo isku haysta in ay hanuunsan yihiin. Taasi waxay ahayd qarnigii 19aad, halka ay aqoon-yahankii muslimiinta ay 10 qarni ka hor si cad u kala saareen farqiga u dhexeeya nagaanshaha khalqiga, nagaanshaha khaaliqa xumi ka hufane iyo horumarka uumiyihiisa. Draperkii maxaa laga wadaa? John William Draper, haa, waa Ingiriis Americana oo dhashay 1811kii, dhintayna 1882kii. Saynisyahan, filosof, fiisigyahan, kemistryahan, taariikhyahan iyo sawirle. 1840kii sameeyey sawirkii ugu horreeyey ee dayaxa oo faahfaahsan. Wuxuu ahaa madaxii American Chemical Society iyo aasaasihii iskuulka caafimaadka ee New York 1876dii ilaa 1877dii. Tarjumaha haa sooyaalka loolanka diinta iyo sayniska, history, okay, uu ku leeyahay waxa wuxuuna waanu ka Ama kaagnaa markii aanu buugaagtooda ku arko. Waxaan u qabay natiijooyinka sayniska ee casrigan. Waa taa ka mid ah in aragtida horumarka iyo horukaca loo haysto aragti cusub oo lagu baran jiray dugsiyadooda. Waxay gaareen meel aada ugu durugsan halka aanu gaarnay. Waxay sidoo kale ku dabaqeen manoolayaasha iyo macdanta. Sidaa oo kale waxay mas-uuliyiinta si cad ugu dareemeen korkaca nolosha aadanaha. Waxuuna Ibnu Khalduun muqadimadiisa, oo sida dhabta ah buug cilmi bulsheed oo weliba sida casrigan loo yaqaano, uu ku tilmaamayaa horukaca bulshooyinka sameeyayaasha kala duwan ee horseedka horukaca. Sidoo kale fiqiga Islaamka laftiisa wuxuuna tijaabo fulin u yahay fikradda korukaca horukaca dadka. Waxuu sidaa ku noqdayna waa shaqadiisii joogtada ah in uu xal cusub lagala soo baxay sayska diinta iyo nuxurkeeda uu keeno si aan u wajahno dhibaatooyinka aadanaha iyo baahiyahooda. Amaba sida Cumar bin Cabdicasiis, waxaa dadka ku soo biira xukunno cusub oo u dhigma in qadiyada inta qadiyadood ee ku soo kororta. Haddii baadariyadii reer Yurub ee joogay qarnigii 17aad iyo kii 18aad fahamkooda uu biseel ahaan lahaa sida muslimiintii qarnigii koowaad ee hijrigii iyo kii 10aad ee miilaadiga, cilmiga baarista cusub kama aanay nixiyeen, ayaga iyo sayniskuna uma aanay kala dideen sida beydadkan ugu dambeyn haadaanta ka tuuray reer Yurub. Nolosha dadku horukac bay samaysaa, haahey, koonka oo dhammina horukac buu sameeyaa. Ma waxay taasi ka dhigan tahay in koonka iyo nolosha aadanuhu aanay lahayn xeerar nagi? Ceeryaamo xidigeedka, ceeryaamo xidigeedka maxaa laga wadaa? Sudum carabi, Ingiriiskuna waa Newbel, Soomaaligana aan ku soo qaatayna oo uu ku dhisan yahay ijtihaad Cabdirasaaq Xasan Oog iyo Mukhtaar Cali Qalaad ay sameeyeen. Malaha waa walxo gaas iyo has ka samaysan oo hawada ku jira. Habeenkii la arko iyagoo ifaya amaba mugdi ah. Waxay isu bedeleen xidigo. Xidiguhu iyagoo meegaarsanaya ayay horukac sameeyeen. Way kululaadaan oo ay qaboobaan, way dul sabeeyaan oo ay dhacaan, way dareeraan oo way gaabiyaan. Laakiin waxaasi wax ka mid ah xeer la'aan ma dhacaan, oo wax ka mid ah ma dhacaan iyaga oo qaanuunka khilaafsan. Waa qaanuunka uu saynisku hadba dacal yar ka daahfurayo kolka uu wadiiqadii helo, qalabkiina u sahlanaado. Aadanuhu way horokacaan, noloshuna maalinba maalin way isbedeshaa. Waxa cusub ayaa uun maalin walba keena, laakiin sidaa ay tahay qaanuunka ayuu u hoggaansan yahay. Qaanuunka laftirkiisa ayaa koonkan iyo noloshaba xukuma. Koonku horukac buu sameynayaa, dabiicadiisuna ma isbedeshaa? Miyay isbedelayaan? Waxa uuna ku samaysan yahay ee awood ama awoodo isu tagay ah. Maya, saynisyahan sidaa yiri ma jiro. Waxa kaliya ee isbedelaya waa muuqiisa iyo xaaladiisa. Jow Jawhartuna hore ayaan usoo sheegnay, jawhartiisuna sideeda ayay ahaanaysaa. Sidoo kale dadku horukac bay sameeyaan ee dabadii caadadooda miyaa ay isbedeshaa mise waxaa isbedela muuqooda iyo xaaladooda, jawhartoodana sideeda ayaa ay sii ahaataa? Maxaa abuurta aadanaha iska bedelay muddadii dheereed iyo gadgadoonkiisii joogtada ahaa ee boqolaal daruufood iyo xaaladood ee la soo gudboonaaday? Kacaankii warshaduhu waxa uu u habnololeedkii bulshada reer Yurub ku keenay isbedelo waaweyn, isbedelo bulsho, dhaqaale, siyaasadeed, fikrad iyo akhlaaqeed. Waana bilowgii hore ee isbedelada degdega iyo isdaba joogga ah ay u qaateen in ay waxa dhacay ay yihiin wax gebi ahaanba ugub u ah, wax la mid ahna aanay hore u dhicin. Deetana sidaan bay ismoodsiiyeen in ay yihiin uun cusub oo uusan wax xiriira ka dhaxayn wax iyaga iyo uunkii ka horeeyey oo aan isuna ekeen. Haddaba wax isku xira nolosha dadka ma ay laha, mana uu jiro noole nagi oo la dhaho dad. Haddii ay intaa ka caqli badnaan lahaayeen oo ay ka miisaanaan lahaayeen ama fikradda horukaca hore ula soo qabsan lahaayeen sidii fikraddii Islaamka loo qabatimay, sidaa oo dhan uma aanay talax tageen, ismoodsiiskan halista ahna kama ay sirmeen. Maxaa iska bedelay abuurta aadanaha intii lagu jiray mawjadaas ishirdinaya ee kacaankii warshadaha uu kiciyey? Miyay isbedeshay daydaygiisii quudka ama jinsi doonnimadiisa ama nabad raadintii amaba goobadiisii horumarinada iyo socnaanta? Miyaa ay isbedeshay sayniskii nafsadeed ee lahaa daraalihiisii abuureed ee kacsanaa, awooddiisii iska xakameyneed ee baraaruga ama baraarug la-aanta ahayd ee ama xooganeed ama taagta darneed ama howl qabadka ahayd ama howlgabka? Joogitaan jaceylkiisii miyaa isbedelay? Jaceylkiisii sii rijitaana ogaal raadintiisu waaritaan jaceylkiisiina. Tani miyay weligeed isbedelaysaa mise waxaa isbedelaya muuqaalada iyo xaaladaha, jowhartuna isbedel la-aanteedaas bay sii jiri? Wax ina qabta maahan in ay ina siraan kala duwanaan shaha dalabaaneedkana dalabaadkeena iyo daruufaheena oo muuqaalada iyo qalabka uun weeyaan waxa sida dhabta ah ku kala duwana, laakiin se baahiyaheena asalka ah iyo warwaradeena asalka ah isma bedelayaan. Waa kan noolaha lagu magacaabo dad. Dadku raashin bay u baahdaan, waxay cunaan oo ka ay la loogteen oo ceyriin ama coos arlada ka baxa, ama waxay si caadi ah u cunaan isaga oo karsan, oo waxa ay rudaan isaga oo agab haysan amaba si reer magangalnimo ah oo dhimrin iyo deganaan leh ayuu xeero iyo qurux ku cunaa, isagoo adeegsanaya fargeeto iyo qaando iyo Sakiin. Maxaa isbedelay? Ma agabka uu isu haqabtirayo mise cunto jaceylka guntiisii ku duugan? Baahi jinsi baa qabata suu sida duurjoogta ayuu isu gutaa, amaba si caadi oo degdeg ah, amaba si heer sare oo kaftan iyo qaabab leh. Waxa uu fushaa isaga oo dhuumanaya oo aaskii madoobaaday wax yar ka xadaya, amaba waxa uu gutaa isaga oo nafsi ahaan xasiloon oo shareecada iyo qaanuunka dugsanaya. Maxaa isbedelay? Ma qaabkii oo isaga haqabtiray mise baahida ee ku duugan? Aadanuhu wuxuu u baahan yahay hooy, deetana waxa uu buul tiirarka geedaha laga dhisay uu ka taagaa duurka. Tuuladana waxa uu ka dhistaa guri dhoobo ama bulkeeti laga dhisay. Magaaladana waxa uu ka taagaa sar lagu qalabeeyey qalabka iyo agabka ugu casirsan. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Baahihii hoyga mise qaabka iyo habka? Aadanahu waxa uu u baahan yahay in uu dhar u xirto si uu isu qurxiyo iyo in uu aafooyinka jawiga iska ilaaliyo iyo sababo kale. Marka uu kaynta joogo waxa uu go' ka samaysanayaa haragga. Marka uu banka joogana gardhaha. Marka uu qabowga joogana suufka magaalada. Go' laga sameeyey dun midabo kala duwan. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay baahida dhar xirashada mise muuqa iyo qaabka? Dadku waxay u baahanayaan wax ay ku raaxaystaan, deetana caleemaha geedaha ayaa mar walba gogol ay ka samaystaan, marna baalasha qoryaha, marna dun la fidiyey oo qori lagu garaacay si ay isu qabsato, marna joodari. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay baahidii raaxada mise agabkii iyo qaabkii? Aadanaha waxa uu ka baqaa geeri. Waxa uu uga baqaa duurka, tuulada, magaalada, beriga, bahda iyo hawada. Waxuuna taa darteeda yeeshaa dareenno, xeelado iyo taxadar kala gedisan. Maxaa isbedelay? Ma cabsida guntiisa ku uuman mise muuqa iyo qaababka? Waxay ninku ismaandhaafaan xaaskiisa. Waxay ku murmaan in ay keenin shuunkii uu biyaha ka cabi lahaa, amaba waxa ay ku murmaan in ay ku adkaysatay in ay eygeeda qoyan uu gogasha kula seexdo, amaba waxay sababtay in ay aado meeshii ay doonto iyadoo aan ogeysiin amaba uusan u fasixin. Haddaba waxaa isbedelay ma muuqa mise qadiyaddii waaraysay baa isbedeshay? Qadiyadda ninka iyo naagta koodee ayaa madaxtinimada iyo xakameynta leh? Sida caqliga ana dooni laba naaqoodo ma yeelatay. Aadanaha waxa uu u rafaadaa sidii u noolaan lahaa duurka, ugaarsi buu ku noogaa, dhulkana dhulka beeridiisa ku silcaa, xafiisyada dowladaha ayuu ku dhibtoonayaa, wuxuuna ku rafaadayaa shaqada warshadda. Maxaa isbedelay? Maqaabkii noogidda mise Waajibka aan la huraynin. Intaa iyo inta aan ka ahayn ee boqolaal dareen, boqolaal fikir iyo boqolaal shaqo, aadanaha waxa ku uuman curiye nagi oo aan isbedelaynin si walba oo daruufaha isu bedelaan, noloshiisa arladuna ay u doorsoonto, maxaa yeelay waxa uu ku xiran yahay xaqiiqo soo jireen ah oo isbeddelka uusan ku dhicin. Taa la jirkeedana waxaa ku uuman curiyo isbedelaya ama dheh muuqaalo isbedelaya oo ka mid ah jawharada nagi iyo xaaladda horukaceed ee abuurta nagi ay sameynayso. Laakiinse isbeddelka iyo horukaca dadku kama saarayaan in ay aadana yihiin. Hal ibriqsana kuma uu soconayo abuuristiisa nagi, sababtuna waa midnimada nafta aadanaha iyo isku xirnaanteeda iyo in ay koobsatay wax walba uu aadanahu leeyahay. Abuuristiisu waxaa ku jira xaqiiqooyin waaraya. Waxa uu ku yimid doonistii Alle. Nebiyow, xus mar uu Eebbaha malagyada ku yiri: dhulka waxaan u sameynayaa madax. In dadka dhammaan uun laga uumay hal naf. Dadow, ka yaaba Eebbaha idinka uumay hal naf. Suuratunisaa. In ay naftan jinsigeeda uu ka abuuray xaaskeedii dhammaystiray oo uu la kulmiyey ee u qalmay. Waxa uu idinka abuuray naf keligeed oo ah in uu aayadaha ka uumay oo uu ayada ka uumay xaaskeedii. Waxaa calaamadaha jiritaanka lagu garto ka mid ah in uu naftiina idinka abuuray xaasas si aad ugu xasishaan, waxa uuna idinkaga dhex dhigay kalgacayl iyo naxariis. In naftan xaaskeedii ay uunka oo dhan qabiilada iyo shucuubta ay ka farcameen. Waxa uuna idinka abuuray naf keligeed ah, waxa uuna labadooda ka firdhiyey rag iyo dumar fara badan. Waxaan oo dhan waa aayado Qur'aan. Aayaddanna waa Suuratun Nisaa. Idana dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhidig, waxaana idinka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu aqoonsataan. Alle agtiisana waxaa idinkugu sharaf badan kan idinkugu cabsida badan. Suuratulxujuraat waaye. Aadanuhu waa xantoobo ciid ah iyo ruuxdii Ilaahay ee lagu afuufay. Waa xantoobo ciid ah oo isugu jirta curiyaasha ciidda ee maadiga ah ee leh xadiid, naxaas, calcium, fosfor, oxygen, hydrogen. Sidaa oo kalena waxaa ku jira hawadii dhulka iyo dherayaashii dhulka, neeftii Alle ku afuufay ee leh ruuxda aadanaha ee nadiifka ah ee awoodda u leh sarreynta iyo koru noqoshada, sidaa oo kalena leh awooddii doonista xadidaysay iyo kartidii kala doorashadii aadanaha. Oo waxaanu ka abuurnay cantuuf laga soo soocay ciid. Markii aan Ekeysiiyo oo aan ruuxdeedii ku afuufo u sujuuda. Waxa aanu ku dhaartay nafta iyo wixii aanu ku abuuray, waxaanu ku uumay, waxa uuna ka duway faajirnimadeeda iyo Alla ka cabsigeeda. Waxaana liibaanay qofkii naftiisa, qofkii nadiifiya, waxaa hoogay qofkii haleeya. Taasi waa curyaal nagi oo aan isbedelaynin si walba oo ay muuqaalada nolosha isu bedesho. Taa la jirkeeda waxaa ku uuman curiye isbedelaya amaba dheh muuqaalo isbedelaya oo ay ka mid ah jawharadda nagi iyo xaaladda horukaceed ee abuurta nagi ay sameynayso, laakiin se isbedelkeeda iyo horukaceeda dadka kama ay sareyso in ay aadane yihiin. Hal ilbiriqsina kama ay soocmayaan abuurtooda nagi, sababtooduna waa midnimada nafta aadanaha iyo isku xirnaanteeda iyo in ay koobsatay wax walba uu aadanahu leeyahay. Waxaa xaqiiqooyinka waaraya ka dhashay xaqiiqooyin kale, sidoo kalena sidooda oo kale noqday kuwa waaraya oo joogta ah oo aan isbedelaynin. Waxaa ka dhashay in dadku waa inta ay abuurtooda nadiif ka tahay oo ay dareemaan weynida Ilaahay marka ay tabaryaridooda ay u eegaan, deetana ay sidaa ku caabudaan oo ay nolosha u kaalmaystaan. Waxaa ka dhashay in labada isqaba ee uu halka naf ka uumay ay dareemaan hilow iyo in ay isku tolnaadaan iyo in ay jiritaankooda uusan ku dhammaystirnayn wax aana ka ahayn in ay midoobaan, isu gacloodaan oo ay isku naxariistaan. Waxaa ka dhashay in marka uurku dadka feeyow yahay ee nafahooduna ay nadiifka yihiin in ay dareemaan walaaltinimada aadannimo, ileen dhammaantooda waxay ka soo jeedaan hal naf oo dhammaan rixim leh, deetana ay iskaashadaan oo ay kheyrka wadaagsadaan. Taasi waa curyaal joogto ah, sababtuna waa in ay ku taagan yihiin seesyo joogto ah. Taasi waa aasaasyada ay ku dhisan tahay caqiido, sida oo kalena ay akhlaaqdooda ku qotonto.